Rabaa in aynu wax badan aynu waxaan ku mataqaanaa aynu isfahansiino, wax badan aynu waxaan ku mataqaanaa ogaano. Qof kastoo Gadabursiya waxaan rabaa iyo gabadh kastoo Gadabursiya inaad horta ogaato: saddex jeer ma dhimanaysid, laba jeer ma dhimanaysid, hal mar unbay naftu kaa bixi. Xanuun ku dhimataya, balaayo ku dhimataya, TB ku dhimataya, qaaxa ku dhimataya, shil ku dhimataya, waxaa doonto ku dhimataya, waad dhimanaysaa. Leanna maadaama aad dhimanaysa, gobonimo ku dhimo. Caqliga bini aadanka shalay tole waxay ahayd markii Harti lasoo galay ee waxaan ku mataqaana garaadku imanayay, maxaa lagu soo galay? Calan waxaan ku mataqaana 500 oo mitra waa laga soo shaqeeyey, waa rag kula mid ay ahaayeen. Saas inta 500 oo mitir loo soo galay garaadkeygana ilaalinayna, markaas 500 oo ciidanna saa soo galeen, sidaadii magaalada gudaheeda soo galeen, afarta kooni la kala jeesteen hubeeye haddaay. Markaasaa afarta koonana la furay, markaasaa riciyad laga dhigay, markaasaa la tumay. Maxaa ka dambeeyey? Inay godacawo galaan, toddoba toddoba godacawada iyo boolaa xarga intay galaan, in laga soo saaro 6 bilood dabadeed ama 4 bilood dabadeed laga soo saaro meydkoodii. Qof qori haysta oo weliba booshkii xidhan oo godacawo galay madartay, Isaaqun baa lagu arkay oo godacawo ku dhintay siduu ugu jiray meesha naftu kaga baxday. Marka war maan qori baan haystay, maan rido intay iga dhammaanayso, marka dambe sujuudda liiga toogtay. Waa loo gobonime, waa taariikhaha soo maray. Haddana kaas ku odhanayo Awdal annaga gobolkee kama go'i karto. Oo hooyadaaba tan inagoo anoo kula socday kaa gooday. Harti anoo ka godo, Harti anoo godob ka galay, Harti anagoo godob ka galay, waxay noo dhibaynayna jirin. Oo idinka tolla ayay markaad tirahdeen yaa diray dirtii uraysay ee qarmuunka ahayd aad nagu lahayd tolla ayaa diray, yaan idin raacnay. Cid idin baxda waa ti la waayay. Annaga iyo Akishe iyo Gurguraha Arabsiya dusheeda yaalla iyo waxaan kulma dhibaanka Hargeysa iyo waxaan kulma taqaanaa Burco iyo Berberaba yaalla yaa idin raacay. Cid kale idima raacay, cid idin raacday ma jiro. Gun baa tid, dad wax lala yeeshana ma tihin, cadaaladna ma taqaanaa. Raggaa ha iska celiyo. Beritole waxaan idinka rabaa dhalinyarada Gadabursi meel kastoo joogtaan in aad ka shaqaysaan calankiina soo qaadataan. Xabadday doonaan ha ridaan, waxay doonaan sow dhaawicii ma joogo. Inta dhaawicii ka soo kabsatay ee dhaqaaqi karasoo calankaaga adoo saw sitaa kugu dhacda xabaddu. Ragna waa jooga, rag micyaha saa uga lisanayba afarta koonaba jooga. Inta la soo galo meesha waxaan kula mataqaanaa dambaska digada ha laga dhigo, ha la iskugu soo galo godka. Waxaan kula mataqaanaa dee uraya, godka uraya ee dhacaanku biyaha dhigaa la iskugu soo galo. Waslada xaaraanta ah ee joogta waxaan kula mataqaanaa magaalada Boorama ha laga saaro. Gadabursi waxaa jira nolosha aan ku ogolayn oo gun ah baa jira. Nin haddaad aragto waxaan kula mataqaanaa erda abtirsiinta laga joogo, waxaan kula mataqaanaa Isriile, waxaan kula mataqaanaa maanta aad arkayso 34 sano weli gunnimo hoos taagan. Ninkaad arkayso waxaan kula mataqaanaa wuxuu shalay geeliisa iyo gurigiisa u iibiyey, waxaan kula mataqaanaa aan welina darajo gaadhin ee Boorama gudaheeda jooga, waxa weeyaan waa nacas nacas dhalay weeye. Waa odayga kule intuu maalinku soo xidhanayo qof Isaaq maalinku yimaadee suul soo xidhanayo, waa ceeb. Farxad Gadabursi Soomaali oo dhan maalin bay leedahay, maalinkeed leedahay? Waa su'aal aan isweydiinayna. Marka imika laga dabaaldegayo Sool, sooley hedha, sooley hedha, sooley baa la qaadaa. Marka Puntland laga dabaaldegayo maalin la qaadaa jirta, Warsangeli maalin la qaadaa jirta, meelaha kale oo dhan waxaan kuli Jubbaland iyo Galmudug iyo waxaan kuli mataqaana Hirshabeelle yaa maalin bay leeyihiin iyo astaan bay leeyihiin. Idinku maalinkeed leedihiin? Idinku maalinkeed leedihiin inaad xustaan dunida korkeeda? Isaaq kuma ogolo. Waadan arkay inuu dhulkaaga duulimaad ku yahay, dhallaankaaga duulimaad ku yahay, oo inuu gumeed iyo labadan system ay heshiis iyo cilaaqaad ka dhexeeyo, sidii braction inta laydin saari lahaa wax madaxa laydinka goyn lahaa. Maalinkee leedihiin markaa? Mar walba ma waxaynu u dilownaa afar danahooda gaadhay, afar danahooda gaadhay oo waxooda ka shaqeeyba maalin kasta ma u dulownaa afar systemka ku hoos jira? Kii dhafoorka weynaa reer Nuur xalay iska lahaa, walaalayaal, meesha Riyaalana waa soo maray, dee Saylicna waa soo maray, haye ganuna intaba cidlama hadli jirtay. Annagana dee maanta waa ina dee reer Nuur waynu ku dagaalano dee bos inaga laynoo jeedaaye. Waxaasa inagu jira dhafoorkaa maskaxda xidhanta, dhukay baa ku farabatay. Qofku markuu malaxda ku farabadatay, dhukayga doqonnimadu ay dhukay ku noqotay, maskaxda waxa mataqaanaa nabr iyo buro ku noqoto, noocaasu iskaga hadlaya. Waa qof doqon ah weeye. Maskaxda buro waad aragtay sidoo arkay wejigiisa waxaa ka muuqda ninkaa nacdal ka soo horreysa. Waad iga arkaya, waa ninkii shalay tobantii sawir iska soo qaatay Kenya soo dhigay ee yidhi waxaan mataqaanaa laamigaas oo ugu baraya. Waa Gadabursi ninka caqli iyo tale iyo oo ka sugayso wuxuu kuu soo gooyay iska daayay. Waa ninka waxaan kuli screenshot intuu meel kale ka soo qaatay kuu keenay. Beri markii dambena muxuu soo qoray? Wuxuu yidhi waxaan kuli mataqaanaa arday yaa cirkaa screenshot naga qaaday buu yidhi. Waxaas inala joogay ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal. Gob baa tihiin Gadabursiyow, dadka ugu akhlaaqda fiican baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed reerka ugu dhowrsan ee ayna wax badan ka fakan baa tihiin. Ummadaha kale wax badan baa ka fakaday, waad arkaya dhaqamada ka soo fakaday, waad arkaya qaar baad ma tagaysaa dhaqamada ka soo fakanaya. Ilaahayaa buu kuu keenaya. Innaga wax inaga fakatay weli ma jirto.
Diintiina waynu haysanaa, akhlaaqdiina waynu haysanaa, edebtiina waynu haysanaa, xishoodkiina waynu haysanaa, milgaha iyo dadka iyo maamuusta qaabka la isugu dhaqana inagu sidii baynu haysanaa. Iyo waxaan ummaddu nin walba wuxuu naga mudan yahay sidii baynu haddanu gada bursinaa u haysanaa. Cid u haysata maanta sidaan u haysano, waxaa ummaddu ka argagaxdana laynaguma arko, ummaddu waxay ka naxdana laynaguma arko, bulshadeennana waxay naga naxiya kuma aragno, rag iyo dumarba, lab iyo dhidigba. Wax ummadda Soomaaliyeed ka naxiya laguma arko. Wax kuma taqaana gobollada ummadda Gadabursi. Ilaahay dad noocaa u dhowray maadaama aad tihiin, waxaabaan odhan karaaba ummaddan damaanadeeda aan qaadnay 34 sano waxaanu ahayn bay qiri waayeen. Maantana waxaan ku inaan wax la sii yeelano waaba xaaraan. Marka waa in lagu dagaalamo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dhallaankaaga iyo maatadaada, waa in lagu dagaalamo. U diyaar garow, tanaa laga rabaa. Anu qof kastoo Gadabursi taasaan leh ma aha, laannan waxaa jeclahay Isaaq ma aha. Markaan saan u leeyahay Isaaq, aniga way la dhasheen, aniga walaaladay baa Isaaqa, maaha nacayb Isaaqan u qabo. Ujeedda waxa weeye ma doono, ma rabo anigu in aan waxaan kuli mataqaanaa dee Gadabursi loo gumeeyo, dee waxaan kuli reer cashuurta ka qaato ma rabo. Way aan uga qaat sabab anoo no aan arkayo oo sharaf ku leh shalay toole bahal aad arkayso oo waxaan kuli weligii iyo allihii gaarigaagu sii raaci jiray, dhigadheerahaaga ka baxa Boorama sii raaci jiray, markaa meelaha ku arday waxaan bangi gariyaadka isagoo dhibano xan yar keenay oo Etoobiya ka yimiday. Maantana waxaan kuli lagugu soo sara kiciya. Ka war maanta adigoo arkaya oday aan weligii arag, waxaan kuli mataqaanaa Hargeysa meesha la yidhahda iyo Jigjiga toona soo gaadhin oo weligii arag, oday maanta inta Hargeysa lagu maamusay Dirraba gunteeda iyo biki iyo aftan iyo baashi laga keenay in Hargeysa la keenay, waxaan kuli mataqaanaa in nabadda gobolka Awdal lagala tashada. Ka war iyo colaadda gobolka Awdal meel dhibaatahay waa adiga, waa yasmo aday kugu talagalay, leanna gobolkan anaa soo qaatay, anaa leh. Shalay Siyaad Barre marka hor fadhiisay gobolka weydiisanayay, ma Ciise anigii la socday ma ogeyn xataa muxuu ka ahaa Soomaa, muxuu ka ahaa? Waxba kama ahayn, alifna kama ahayn, ba'na kama ahayn, taana kama ahayn, waxba kama ahayn. Maysaaq baa aniga ogaay la socday, waxba kama ahayn. Shalay tole marka isticmaalkii aanu baxayay wixii uu ka saxeexay mulkiilaashii ahayd soo gela bursiye Isaaq iyo waxaan kuma taqaan nimanka harti mu ahayn. Xaguu ninkani iga soo galay? Soo maaha nacayb ay kuu qabaan beesha Isaaq? Soo maaha waxay u samaynayaan waxaan ku arrimaha noocana? Ha nacaybkiisa waa inaad muujisante. Ma caqligaad leedahay wiilka Gadabuursi ee Boorama ku dhashay ee wax ku bartay ee 32da sano jira ama 30ka jira iyo wiilka halkaa ku dhashay yaa waxaa la doonaya, waxaan kuli mataqaana wiilka Gadabuursi inuu waxaan kuli u hanjabo wiilka Burcay waxaan kuli mataqaana ka yimid, waxaan kuli mataqaana Berbere ka yimid iyo Hargeysa, inuu ugu hanjabo magaaladiisi uu ku maamulo. Way ay ku dhacaysaa marka shalay iyagu waxay Siyaad Barre ka diideen adiga maanta kugula dhaqmaan. Arxiniya kuma dheera, tiro kuma dheera, tayo kuma dheera, waxay ku dheryihiin ma jirto. Hadday guli wax qaban, 4000 oo ciidan oo beelaha Gadabursi baa ku jiray oo dagaalka ka qayb galay oo ariga iyo geela lagu qaliyay baynu geynay. Miyaynu Harti ka guulaysano? Xaqaa guulaysta markasta. Waxaan leeyahay ummadda Gadabursi, waxaan mataqaan cirdigiina sharaftiina difaaca. Waad ka heshaan maanta hala soo dhawo soo dhawo waad ka heshaan waxaa. Laakiin gobonimadiinna iyo waxaan kuri taladiinna iyo go'aankiinna iyo dhulkiinna iyo milgihiinna uma tashataan, soo maha? Dee marka ma dad baa tahay? Marka ma dad baa tahay? Marka ma xayawaan baa tahay? Ma nooc maa tahay? Marka waaye see binaadamku waa afgaranaya? Waa inaad caqligaa ka shaqaysa. Xayawaan nooc meel xayawaan. Ha hebel baa imanayaad u sacabatubaysaa, soo maaha? Maxaad ugu sacabatubi weyda?
Aniga war bay soo gaadhay, aniga hadda war bay soo gaadhay, kool baan ku jiray. Waxaa laygu yiri, aniga hadda waxaa laygu yiri war bay haddii soo gaadhay xukuumadda dhinaca madaxtooyada amar ka soo baxay oo iminka nuxnuxa oo romanka waxaa la dhahaa af Ingiriiska warka laisla dhex maraya yara ah oo xoogaa oon hubinayo. Suldaanka waxaa la yidhi hadda amarka soo baxay inuu dadka Goreeya Cawl kula hadluuna Boorama kula hadlin. Eega, maxay ka dhiganta Suldaan Wabar Boorama inuuna dadka kula hadlin oo Goreeya Cawl kula hadlo, toosna markuu Boorama usoo galo toos guriga loo geeyo? Waxaa la diidan yahay inuu dhalinyarta la hadlo, dhalinyarta markuu la hadlana Awdal State la dhaho. Hadda wixii fahma dee maxaa ogana waa niyow dadkan xog ma hayaan. Dee waxa madaxtooyada xalay habeen hore ka dhacaya caawana war uma haysaan. War xitaa wada fadhigii Suldaan Wabar iyo xukuumadda waa lagu kala kacay, waxaana laysku qabsaday oo qolooyinkii xukuumadda laysku qabsaday: adigu suldaanka Jibriil Yoonis baa tahay, xukuumadda wixii kaaga maqan Jibriil Yoonis baanu ku siinaynaa, iyo anigu ma ihi suldaan Jibriil Yoonis, suldaan waxaan ahay Gedabuursi, ee wixii Gedabuursi ku maqan systemka Somaliland baan rabnaa inaan ka wada hadalno oo dhab ah, taas inaan ka wada hadalno. Marka meeshii waa laysku hayaa weli.
Fadhigiina waa laysku hayay, weli waa lagu soo karaacay kiiskaasi habeen horu soo baabo wantaa.
Waxaan ku mataqaanaa 1974-tii baa ahayd markii nasabada lagugu soo dareeyey. Harti baad odhan jirtay markii hore, waxaad sheegan jirtay nimankaa waxaan ku mataqaanaa Warsangeli eed sheegan jirtay, Warsangeli baan had odhan jirtay 74-keed markii nasabada laynagu qaramaynayay eed ku soo biirtay WhatsApp groupka. Waxaan ku mataqaanaa dee Garxajisaad ku soo biirteen, nacala awowga iyo aabbaha abtirsintaaba ku yaala iyagu dhalay. Muuse Ismaaciil baan Muuse Ismaaciil ku yimid siday garanay hooyadaa was taariikhdaada lagu hayaa maadaa nasab ah. Shirkadda WhatsApp groupkee dabada ka furan ee faylkooda cid walba ay galayso ee Binu Axmedka un loo dhiibayo ama Binu Daa'uudka ama binu hooyada ama binu hoogeyda loo dhiibayo, annagu ma nihin. Nacalaa awogaya aabbaha abtirsiintaaba ku yaalla iyagu dhalay ee dhadigii dhaqankaad leedahay ma lihin. Muuse Ismaaciil baa toosoo maahane. Waxaan kuma taqaanaa Hartiyo oo waxaan kuma taqaanaa marna Habar Yoonis sheegtaa, aroortii markuu gaajoodana waxaan kuma taqaanaa ku biira. Soo ma tiid? Waxaan ku nimanka Warsangeli la yidhahdo soo ma tiid? Soo nimanka bariga lagu wasay ay iska wasi jireen waxaan ku Warsangeligu soo ma tiid? Soo nimankii Warsangeligu ay fooxa ku rari jireen soo ma tiid? Soo nimankii waxaan kuma taqaanaa lagu rari jiray, lagu dhaamin jiray soo ma tiid? Ee u dhexeeyey nimanka waxaan kuma taqaanaa la yidhahdo waxaan kuma taqaanaa nimanka dhulba Majeerteen iyo Warsangeli, soo nimankii u dhexeeyey ma tiid? Nacla hooyada ayaa awoga iyo aabba ayaa abtirsintaaba kun jarftada kaga yaala ayaa igu dhalay. Jiidhkaygii mar dambe hay odhanin, waan ku furay, dibna ha igu soo noqonin. Midkaa qurux badan baan helay, wallaahi wabillahi taala kaa laafiya fiican idhaaf. Nacalaa hooyada ayaa kun jarftada kaga yaalle. I hate you, bax, dib ugu soo noqonin. Orodoo meelaha ka annagu yaa kuri ku falanqo kolkaan kuguma nimaadno. Qadiyadiina ma soo hadal qaadne, anu qadiyadiina ma soo hadal qaado iyo reerihiina ma imaado. Wixiina kama inaan ka sheekeeyo anaa ka qajilaya, wallahi anaa ka qajil laanna kuma rabo qof aan rabin wixiisina soo qadqaado. Waxaan kuli mataqaan loo lagama yaabana. Waryaa bah narraa usibo ilmaha dhaqaysali dib ha noogu soo noqon. Waryaa hooyadaadii guntayd was af muslin iyo af gaalaad boona kugula hadlaynaa. Wallaahi kii kalaan gashanaya imika saacadda laga bilaabo. Waar inoo hadla, yaa watay hadalka haynagu soo qabanin wax dambe oo waxaan kurbaryo waaweyn. Qolku baruur uma baahna, maantaan soo cunay baruur iyo casuud. Oyay war waxaan rabaa dhalinyarada beelaha Gadabursi meel kastoo ay joogto suldaanka si wacan oo qiimo badan oo qaayb badan saynu isla fahnin lasoo dhaweeyo. Dhalinyarada Gadabursi ee waxaan ku mataqaana daafaha dunida joogta meel kastoo aad ku sugantihiin, waxaan idin leeyahay ilmaadeeraya oo ilmaadeeraya, jaansiyada ha dayrinina. Kun fursadood oo dahabiya baa idin soo maray, kamaydaan faa'iidaysanin. Waxaa idinku dhaafeena sibiq. Mar kasta hadday fursad ku dhaafto, Ormada waxay tirahdaa khadir lama indhuftu. Mar hadday cawadu ku dhaafto, mar labaad ma soo noqoto. Cawiya ayaan baad leedihiin, intaasoo jeer bay fursaddu idinku soo noqonaysaa. War waxaan kuri mataqaanaa ilmaadeerayaal, sow adduunyadan aad arkaysa nin walba state buu leeyahay. Soomaaliya 18 gobol baa ka jira, 19 gobol kama jirin. 18-ka gobol ee Soomaaliya ka jiray gobolka ee waxaan kuri mataqaanaa gobol ka mid aynu nahay. Cid inaga damaanad noqon kartaa ma jirto, cid inaga mas-uulka noqon kartaa ma jirto. Inamada yaryar ee 18-ka jira, inamada yaryar ee naqanee 22-ka jira, inamada yar ee 25-ka jira ee Boorama lagu ababiyey ee waxaan kuri oday coonina uu dhalay oo waxaan kuri doqoni uu dhalay ee dhidigii ay amaan soo qabtay. Gabadhaasi waa gabadh gobey. I am soo qabso. I am tii aan aqaanay soo mahayn inaadeer? I am gabadhii soo mahayn? Waxaan kuri de hay.
Haa, inadeer, waan ku salaamaya, waa gabadhii weeyaan. Aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiin.
Qolkana follow garee, follow dheenaad horta follow maadii tahay qolka follow garee, waa shuruudda qolka weeye. Qofaan follow ahayn waxaan kuri mataqaanaa kuma soo dhaweeyo kumana maamuso.
Haa, follow waan ku haystaan, waan eegi haddana.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waxaan rabaa dhalinyarada beelaha Gadabursi meel kastoo ay joogto in ay waxaan kuri mataqaanaa ay horta wax fahanto, wax ogaato. Dad xun oo guna idinku hoos jira. Qofku markuu caqligiisu gaaban yahay, inuu gumeed yahay, yixir yahay, qof xunoo aragti gaaban u yahay, nacaybku ku gaamiro reerkooda yaroor aduu iska kaa ilaalinayo. Waxa 34 sannadood Gadabursiya waxaan kuri mataqaanaa ciilka ku baday wax kale maa, waa Gadabursi, Gadabursi la dagaalamaya, waa Gadabursi, Gadabursi kabaa u xidhay, waa Gadabursi, Gadabursi dabaguraya, waa Gadabursi, Gadabursi goobaya. Wax kale kuma dhigin. Haddii aynu hal qadiyad haysano oo isku ujeedana oo dhulkan aynu ku dagaalanno, dhaqankan aynu ku dagaalanno, geelana aynu ku dagaalanno, gabdhahana aynu ku dagaalanno, cid inoo soo dhawaatiin ma jirto, cidna inooma timaadeen. Soo ma ana waxaan waan jeclahay anuu suldaankaa waxaan ku mataqaana saaxiibna waan nahay, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Wallaahi saaxiib baan hoo gurigiisana saaxiib waxaan ku mataqaana habeen walba fadhiisan aniyo nin waxaan ku mataqaana iminka Ingiriiska joogo, adeer uu yahay oo Khadiir Mataan la yidhahdo. Addis Ababaan naga wada jooga saaxiibkii wey. Meel meelo badan waa soo wada joogay. Jigjigaan u raacay, waxaan raacay ilaa iyo deegaamadoo dhan baan la soo maray Ugaas Cabdirashiid. Aadna way garanaya, aadna waan u garanaya. Waxaan maaha been ka sheegayo, inaan saaxiibno bastoolta dhabanacsta daba seednay.
Markaa ilmaade reer, waxaan idin leeyahay, soo dhaweyntiisu qiimay nagu leedahay. Dhallinyarada Waraf Gang, Gadabursi Gang, meel kastoo aad joogtaan waad ogtihiin qaabka laydinla dhaqmayo. Hadal tusaalooyin fara badan baan idin siiyey oon idiin soo bandhigay. War say ku dhacday baan warno araggaagu hadduu ka fogaado iminka haddaad iska xanuunsanaysa ka hor hebel ku xumee, haddaad habeen walba lasoo fadhida kahor cudfitood dhuusi kari laadahay ood hebel arki kari laadahay, may dhibaato ahayn? Waa xayawaannimo weyn, caqligaa ku xidhan, nasabadaa ku xidhan. Markaa dee meel aad wax ka maqli laadahay ma garanayo. Markaa waxbaad si kaa adee haddaad biniaadanka haddaad xaasitay weliga ilmahaagu aflixi maayo, adiguna aflixi maysid. Dad biniaadanka ku dhegtoon qofuna iska necbaato ma nici kartid qof, waayo qofka aduu maad abuurin, Allah baa abuuray, awoodda Allah baa siiyey. Qof kastaba Ilaahay buu siiyey hibe gaar u gaara buu siiyey. Waxaan rabaa qof kasta oo beelaa Gadabursi ka soo jeeda, meel kasta uu joogo, waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaystaan fursadan. Statekeenna iyo waxaan kuri gobolkeenna cidna u daba fadhiisan mayno. Fursadaha dahabigaa ha dayrinina, dib idinku soo laaban maayaan haddaad dayrisaan. Gadaburso ha dayrinin. Waxaan reerun baan iska hoos joogaynaa. Maxaad haysaan? Jaamacadda maalin walba waxaan kuri cutub waxaa ka qalinjabiyey 400 oo qof ama 500 oo qof baa ka qalinjabiyey. Xaggay tagaan? Soo kuwa Garowe lagu laynayay, Gaalkacyo lagu laynayay ee madaxa badda lagaga dhufanayay meel soo kuwa ilaa waxaan kuri mataqaana meel walba jooga ee wax u shaqeeya. Iminka markaad aragto Laascaanood ka bil ilaa futada aabad iyagaa ka shaqeeya. Tuulo kasta oo u hartile iyagaa jooga, Gadabursaa jooga macallimiinka. Maxaa geeyey? Soo camal la'aan maa? Statekan dhulkeeno dahab leh oo macdan leh oo shidaal leh oo nooc walba, Somaliland gudaheeda ninka taga waa ayaa laleeyahay. Waxaa kaasa leeyahay waa xafajadii baa lagu leeyahay, ha ka ilaali, ka tur warqadda ayaa lagu leeyahay, ka daa, ka daa. Habeen dib jirkoodii iyagu isku xidhan yihiin. Waxaan wax lala yeesha ma waa useless. Nasabata hooyada dusooyin gunta guntu dhashay, waxba ha la yeelanina. Wallaahi anaa idinle oo bilaahi anaa idinle oo tallaahi anaa idinle. Halkaa haddaad ku dhufatay laakiin uu ku maqlaya ninka Isaaq dhigta salkeeda haddaad ku dhufato kuma waa wada ku jar oo miidhan. Waa xaaraamiga bilaa nasabada ah, bilaa gar ee garaca, ibna xaaraanka, ehelusinaha ee waxaan kuri khaniiska khaniisku dhalaya. Waa ku jaroo miidhan, ku jaroo miidhan ayaa wax la noqonaya waaye. Ku jaroo miidhan ayaa wax la yeelanaya waaye. Isaaqii gobta ahaa bay xataa qariyeen, kuwii wanaagsanaa Isaaq ahaa bay xataa qariyeen. Waayo anagu ma rabna inta cadiifadna lagula dhaqmayo xumaan. Anugu gobol baan leehay, dee Isaaq kuma dul fadhiyo. Mar hadday aniga duulimaad gobolkayga ku yihiin oo dhallaankayga duulimaad ku yihiin oon arkayay shalay waxay ka shaqaynayeen oo Gadabursi weyno oo jooga nabadda gobolka Awdal iyo waxaan ku dhahay colaadda gobolka Awdal, rag Etoobiya jooga inta Hargeysa la keenay nacayb Gadabursi loo qaba lagala sheekaysanayay. Anu waxaan arkaa, waxaan ku dhahay halka aad isdhigtay baad isdhigatay. Oo inta jooji nacalaa hooyada iyo waraa Cabdiqani kay ugu qoran tahay, nacalaa hooyada iyo aabbaha iyo ibkaaba ku yaal ayaa dhan. Block saar qofka dadka adminka ayago ka tuura. Aniga hooyana ii soo qorina, qolka laguma ooyo, qolkayga laguma ooyo. Qofka kasto dadka adminka haya qof ooyin soo qora haddaad artaan block. Waayo report yaana laga bixin. Waxaan rabaa qolkan repost dhaha dadka hoosta jooga. Waxaan ku mataqaan repost, repost, repost dhaha dadka taageerada ama su afkaarta na isku ujeedana repostiga, repost, repost, repost. May ku dhibaysaa gacanta? May ku xanuunaysaa? Dadka madbakyada ku jira maaha, dadka dheriga iyo madbakyada la dagaalamaya maaha ee calooshooda waxaan ku mataqaana meel daran lagula jira. Dadkiina caadiga fasaxan